Kun waa liin dhanaan, kunkan shilin.
Kulanti wacan saaxiibayaal, idilkiinba meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataa muuqaal kale oo cusub. Dabcan muuqaalka sidaad ku aragteen badankiina waad fahanteen fanaanka heesta qaadaya. Cidda aan fahminna waa Sharma Boy, kaasoo hees kale cusub soo qaaday. Badi heesa uu qaado Sharma Boy waa kuwa micno weyn aan ku fadhin, kaasoo dadka aqliga saaxiibka la ah aysan badi qaadan karin, balse waxaa aada u jecel dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo mar walba u hanqaltaaga heesaha uu soo qaado Sharma Boy. Inta aan muuqaalkeena u gudagelin, nagu dhiirigeli like si saaxiibo badan ay u gaarto muuqaalkeena, si lamidna u sheergaray saaxiibadaada si aan usoo dhaweyno saaxiibo aada u fiican oo qalbi furan. Mahadsanideen. Markaad maqasho suugaanta Soomaaliyeed, waxaa dib u milicsanaysaa fanaaniintii hore sida Maxamed Suleymaan Tubeec, Xasan Samatar, Kuluc, Cabdi Tahliil, Cabdinaasir Macalin, Cumar Dhuule iyo fanaaniin kale. Inkastoo fanaaniinta aan hadda soo sheegay badankood ay dhinteen, Allah u naxariisto, jannada firdowsna Allah ka waraabiyo. Waxaan keliya usoo qaadanay fanaaniintaas tusaalaha fanka Soomaaliyeed siduu ahaan jiray, maantana siduu uu yahay. Sharma Boy waa madadaaliyaha dhalinyarada ku madadaaliya heesaha ciyaalka xaafadda. Wuxuu markaan soo saaray hees la yidhaahdo Quraacda Kari. Waxaa sidoo kale ereyada ka mid ah heesta uu soo qaaday 2000 waa liima dhanaan, 1000 shilin kamsar caleen, 5000 yaanshiishiid. Bal adigoo muuqaalka daawanaya heestan bal dhan u jihey. Alfanaan Sharma Boy heesaha kale uu qaado waa kuwa dhankii TikToka caanka ah marka loo eego siday dhalinyarada ugu falceliyaan heesihiisa. Bal inala daabo qaar ka mid ah TikToka heesaha cusub uu soo qaaday, falcelinta uu kala kulmay xitaa heesta iminka cusub. Waa shaqsi fanka kusoo biiray sanadii 2019, isagoo qaaday heese kala duwan, balse heesta saameynta sameysa ayaa ahayd midii u qaaday ardaydii ku dhacday imtixaanka dugsiga sare, waxayna heesta ahayd Shahaado Micno Ma Lahan. Sharma Boy heesihiisa kala duwan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku arkaan barta mareegta TikToka, taasoo ay falcelin la yaab leh ee ka sameeyaan rag iyo dumar. Haddaba Sharma Boy, maxaad ku micneen lahayd heesihiisa, adigoo fikirkaada inoogu reebaya qaybta hoose ee komitiga?